Mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad ayaan marka hore idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka munaasibadan quruxda badan ee ururka dhalinyarada Sadiyo ay u soo diyaariyeen waftigii ballaarnaa ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu caawa halkan marti inoogu ah. Aad iyo aad ayaan arrintaas idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh oo ugu horeeyo wasiirka jidadka Khadar Cabdi Ismaaciil, madaxa xafiiska qurba joogta ee caasimadda Itoobiya Addis Ababa Cabdi Aadan, mas-uulka inoo fadhiya safaaradda Los Angeles ku taalla ee dowladda Itoobiya mudane Xabiib, ururka dhalinyarada Stadio, marti sharafta kale ee mataqaana caawa inala fadhida isku jira muxuu ahaa rag iyo dumarba, waa idin salaamo. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda sharafta mudan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ururka dhalinyarta Sadiyo iyo jaaliyadda.
Runtii caawa waa habeen farxad leh. Runtiina waxaan rabaa meesha inaan ka salaamo ama aan ka sii dhaweeyo madaxda sharafta leh ee meesha fadhida caawa, madaxdaasoo uu hogaaminayo ama hadda meesha fadhiyaan ay kamid yihiin Khadar Cabdi Ismaaciil oo ah wasiirka jidadka miyiga iyo magaalooyinka.
Aan ka salaamo saaxiibkay wasiirka horumarinta jidadka mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, Cabdi Aadan, mas-uulka u fadhiya diasporaga magaalada Addis Ababa, dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka ugaasada iyo salaadiinta iyo dhammaan cid kastoo caawa xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa mudane wasiir, mudane qunsul, Xafiiseedka Addis Ababa, mudane Cabdi Aadan, mudane guddoomiye Maxamed Shariif, dhammaantiin aad baan u salaamayaa.
Waaya, marti sharafta, kaunsileerka mudane Xabiib, madaxa diasporaha ee Addis Ababa Cabdi Aadan, waxgaradka, aqoon-yahanka, ururka dhalinyarada Sadiyo, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ururka dhalinyarta ee Sadiyo oo caawa sagoontintan, cashadan ama xafladan quruxda badan ugu tala gashay waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku mudane Cabdullaahi Yuusuf Weerar. Wow Sadiyo, wow! Waxaa hubaala ururka dhalinyarada ee Sadiyo ama la ogsoon yahay sidii uu ku bilaabmay ama ku aasaasmay muddo hadda laga joogo 2 sano mise 3 sano iyo maanta heerka uu marayo. Waxaa mar dhaweyd aan maqlayay ama ila soo xidhiidhayay dhalinyaro reer Swedena oo berri ku dhawaaqaya ururka dhalinyarada ee Sadiyo Sweden. Taasina waa guul ama waxyaalaha ay kalifeen ama horseed u yihiin ururka dhalinyarada ee Sadiyo, oo weliba ay ka dhex muuqmuuqdaan rag shaalaqayaal Liyu Boolisa, dumar Liyu Boolisa. Waxaa farxad ah inaan caawa xafladda quruxda badan annaga iyo wafdiganagiiba iyo dhammaantiinba aan caawa halkan si farxad leh ugu wada cashayno, waqtigiina qaaligaana aynu ku wada qaadanno. Mar labaad waxaan rabaa inaan u sheego shaqayaal ama jaaliyadaba ama inta gudaha joogtaba fariintayda: ninkii isloo Minneapolis wax ubaa ka sii dhaqdhaqaaqa ama ka ku dambaysa, caawa ha ku quus qaataan labadii toddobaad ugu dambaysa ku quus qaataan. Wow Sadio, wow Sadio, I love you Sadio, waa mahadsantihiin.
Waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay socdaaliyo dhalisana ku raagto sahan loogu diray nabad maanta heesadkooda.